Allahuma salli calaa Maxamed. Hadda dee isagana xaalkiisu waa kaa. Intaas oo dhan waxaan uga fadhiyi la'ahay ee magaaladii igu soo weeraraya, ee markuu arkaa awlaadiina la soo galo aan iska maxaafsanayo i dhibaataynaya. Haddaan ku dhaha hadda stress baa igu furmayba caadiba san awlaaddii u ilaalinayay. Ma garanaysa, aniga isu ilaalinaya. Habeenkii fiidkaan seexdaa si aan xilliyada dambe dhan isu ilaaliyo usoo jeedo. Waayo because wuu i dhibaataynayaa. Oo hore aniga meel yar dukaan yar aan furtay oo dadii fureen uu igu soo galay, igu dhibaateeyey iyo isaga iyo qaar kale. Marka hore maan garanay cid ay yihiin. Ka hor carruurta waa hablihii ii haya baa lagu dhibaateeyey oo midiyo lagu qabto, moobilada lagaga qaado. Intaasoo dhan aniga macnaa maan garanay meel laga soo weerarayo.
Dhegeyso. Exactly, adiga maxaa ku dawoobaysaa hadda? Qorshahaaga muxuu yahay? Saa u fahno.
Hadda anigu waxaan ku doodayaa, anigu haddaan najaxay maanta waxaan ku doodayaa, anigu dadkoodina rajo kuma ogi, isagana rajo kuma ogi, oo waa isagoo 20 jir oo ka awlaadiisii le waxaanu siin waa siiyaa. Anigana haddaa leef soo geli jiray oon bariiska ay ka dhacsan jireen, hadda leef ma soo geli karo. Magaaladii bayl bay noqotay, awlaaddii waan hayaa, awlaaddii kulayl bay wada murxadeen. Marka anigu Soomaalina maxaad baan doonaya inay garab isiiso, awlaaddii inaan magaalada ka saaraan doonayaa, inaan meel yar u iibiyaan doonayaa, aan bas aqal Soomaaliya uga dhiso oo bartaa laygu hayo, anna anu maxaabsi tago. Waayo because Hargeysa iguma imaan karo. Magaalada meeshaan ka degniyo agaarkooda meeshaan uga kareeyo amba guri uga iibiyana ma garanayo isagu. Waxaan doonayaa awlaaddii inaan meel dhul ah u iibiyo, kadib atoole aan bas uga dhiso oo laygu hayo, anna u maxaabsi tagaan doonayaa.
Marka waxaan samaynaynaa dee taas waxay u baahan tahay inaan kuu diyaarino qorshe oo lagugu cimaamada inaan kuu diyaarino. Bal hadda reesha isaaqan kaga qaadaya kunkoo dollar aad ka dhigata biil gabdhaha iyo wiilasha.
Kiraya macnaha kuma jiri karo, Daahir. Waagii beryaba kirada horta bishii sikima ku dhamaanaysaa, kiro kuma jiri karo. Caruurta bariiskoodii haddaan macal aan soo helo, aan qarbado, aan soo helo, macnaha waxay ugu noqotay wax walba qaali, nolosha qaali, waad garanaysaa, afar awlaad culaysku ay leeyihiin, kiradoodii, leyrhkoodii, hawlahooda.
Teleefonkaaga yeeri, teleefonkaaga yeeri, ha lagu soo qoray meesha. 10 qofoo reesha isaaqa ama shan qofoo reesha isaaqa oo min 200 u tuurto ama 100 u tuurtaan rabaa gabadha. Oo teleefon yeeri, teleefonkaaga.
Hadda habeenkii intaad ii ururisa, Daahir, oo afka maan saarin, waan hayaa walaalo. Waxaan doonaya walaalo 2000 oo kale in laygu kordhiyo saan nusbalood u iibsado walaalo.
$2,000 miya?
Bes haa.
Okay, haye.
Intii habeenkii dhowtalo laygu waa layga saaro, waan hayaa, maan taaban. Macnaha meel aan awlaadda la fadhiisto oo macnaha aanu garanayn baan doonaya inaan la tago awlaadda yar. Awlaaddeedana ma qubi karo. Mar baa layga qaatay, markaa iga qaatayna waa kuusoo diray sawiradeena dayar, waa la soo gubay. Ma doonaya awlaaddeedana iga dayacmato.
Okay, marka 2000 aa caruushaa soo maaha?
Haa.
Okay.
2000 haddii la heliyo bis.
Okay, haye, 2000 aa carurayna.
Ilaahow haweenkana caawi. Dowladda waxay qaba laheedoo Daahir haaya. Dowladdu indhaha meyladaha, indhaha Allaha ka tuuro ma dhaha. Subxaan Allah. Ilaahow gabdhahan qurquruxda badan leh oo nolosha lagu cariiriyay, ilaahow nolosha u toosi, ilaahow nolosha noo toosi. Ilaahayow haweenka waa dhiban yahay, ilaahow dhibka ka qaad. Abaayo waa ku salaama, ana jaxay, Allah ku guuleey macaan.
Wallahi yaab waa waaye. Waaya, mana maqlaya codkayga?
Si fiican.
Waaya, nambarkaaga yeeri, nambarkaaga yeeri. 2000 aa arurinaya marka caawa 2000 yeeri.
2 6, macnaha wuxuu ka bilaabmayaa 632679871.
Furuhu waa 2532, soo maa?
252 632679871.
Lambarkaasi wakaa, lambarkaasi ku soo gabadha
Waxaa weeye lix 3 4 3 8 0 2 2 2, saddex jeer mid laba u dambe, soo maa?
Weeyaan wuxuu ka markaa la raaciyay laa furaha 252 636679871.
Ah, mid kalaa soo qortay, mid beena aan kaa baloogayso. Okay.
25263267987 1.
Waxaa weeye 6679871. 252636679 eight 71.
Magaca saddexan.
71.
Magacee kugu qoran?
Najax Cabdiraxmaan Yaasiin.
Najax Cabdiraxmaan baa ku qoran. Waxaan ka rabaa inta Soomaalida caawi karta gabadha ha caawiyaano. Reesha Isaaqna $1000 ee ugu horreeya ha bixiyaano. Reesha Isaaqow, $1000 isku qora. Waxaan rabaa gabdho soo qabsada oo hadda lacagta dira, wiilal soo qabsada oo hadda lacagta iga dira. 2000 aynu ku kala baxno. Wax badan may sheeganba. Anigu waxaan ka baqaya inay 10,000 ila 15,000 qorta loo gelisay. Okay, iisu dad baan rabaa hadda hadda lacagta bixinaya.
Saad ahaan waad ugu diri kartiin, saad ahaan waad ugu diri kartiin. Hadda la socdaya xitaa kuwa qurbaha jooga. Saad ahaan waad ugu diri La socda.
Dalmar haye. Dalmar haye.
Yaa soo qabtay? Cidna. Bisinka Ilaahay soo qabtay.
Wasanana kuu qabtay kulahaa.
Queen haye, ka soo bax muudka. Waayahay, haye, waxaan rabaa yaa soo qoraya, yaa soo qoraya? Haye, yaa wax diray, yaa wax diray, yaa wax diray? Duniitur Sheekh Isaaq, Soomaali weyn oo dhan. Haye, 2000 gabadhaas waa sii karnaa. Ooyeysa habeen maalin. Gabadh caanay ahayd, baraha bulshaha caanka ay ahayd. Ee dhibaato weynaa soo gaartay. Ninkii waa kaa ku xumaaday, noloshii waa ku xumaatay. Gabadhi ooyin afka hadday kelmad tiraa way ooyeysaa. Gabadhii afkaas isku qaban weysa habeen maalin stress. Ninkii ilmaha inuu ka qaato rabaa. Waxaan u rabna waa $2,000. Reesha Isaaqyaa ah oo $1000 diri kara oo laandheera ah? Yaa $1000 dhiibi kara oo reesha Isaaqa? $1000 yaa dhiibi kara? 1000 yaa bixin kara? Wax weyn maa kun, kun wax weyn maa, waa ogna. Gastii ka buuxaan la yaab. TikTok waxaan ka shaqeyn la ah, dad baa gastiga ka soo wada gelaya, iska dhigay inay wax qabanaya iyago waxba qabanaya. Dadka xishooda, dadka xishooda. Waayaa reesha Isaaq $1000, Soomaali weynta kalena $1000, labadaas kunaan rabaa. Telefoonka maxaa kugu soo dhaca? Fiiri telefoonka, fiiri mar kasta, ila socodsii waxa soo dhacay.
Kaalo aliga indhaha waxba ka arki maaye.
Yah.
Maxaa soo galay eeg walaa. Waa waan indha madoobaanaya, waan indhaha waxba ka arkin iyo eeg walaa.
Cidda ku soo dirdirtay.
Haa, waxa la soo diray eeg.
Maxaa ugu dambeeyay kugu jira?
Hadda messagekan iyo akhri, kan iyo akhri.
Kan ugu dambeeya.
Haa.
Okay. Haddii aad diri weysaan, waxaad ku soo diraysaa nambarkayga haddaan u tuurayaa aniga kayga. Sugaa, fiirsha lacagta igu jirta. Sugaal mar, suga, suga, intaan kayga sheegin, suga. Waa run, nambarka laanta dadka badan dhib ku qabay, Puntland dhib ku qabay. Isug, ana kayga aan fiirsha hal mar, sugo. Raalli ahaada, raalli ahaada hal mar, anaa fiirnay kayga.
Bal caawa Najax aan iska anbixino. Najax waa nagu soo laalaabatee. Okay, 200 waxaa igu jirta $248. Waa iska qaatay $248 lacag igu jirta. Okay, keygaasaad u qori kartaan, keygaas waxaad u soo qori kartaan 56 50. Qofka kale muxuu wax soo qoranaya?
Ma garanayo wallahi.
Nambarkeyga u soo qora: 05565600. 05565600 usoo qora. Qofkii rag baa soo qoray, waa ku diri weyne, si kale sheeg. Kaasa uu soo dirisiin walaalayaalo. Soomaali weyney, Isaaq kuna laga rabaa kun kale deg deg u bixiya. Ha, wax weyn ma Ya wax lagu soo diray ma jirtaa?
Waxba lama soo dirin. Xoogaa intaas ku yar qabtay.
Haye.
Salaamu calaykum Daaro, waa ku salaamay.
Dee qof la kaa qaaday.
Niyow arrin kale aan kuu wadaa, gabadha marka hawsheeda la dhamay arrin aan kuu sheegi doonaa insha Allah. Arrin weyn aan ku wadaa.
Arrin kale maxay tahay?
Yo,
Tanama qaadi laahay.
Maxkamadda sooma, maxkamadda guud meesha sooma, arrin kale aan wadaa oo
Mar kale nooga dhig, mar kale. Beri nooga dhig, berito.
Berri waaye, laakiin hadda kuusii sheegi doonaa ribada ku siinaya insha Allah.
Haye, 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 sax, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Amana telefoonkeeda baa lacag ku shubayaa, magacayga yaa la akhrin, please.
Haye, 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 ku shub. Ii dahab haddaa u baahan tihiin waa 621212125, 21212125 oo fura lix ah oo lix ka bilaabanaysa. Ii dahab haddaa u baahanta geli Daahir Cabdullahi Cali suba kuusoo baxaya. War Hinda bar soo qabsay. Hindawacne, Hindawac ma joogtaa? Hindawac ka soo bax muudka. Hindawacne.
Waa mahadsan tahay. Aad baan idiin salaamayaa Najaxay, inaad waan ku salaamay. Ilaahay ku boogadhayo.
Shan qofoo min $200 siisa ama 10 qofoo min $100 siisa oo Isaaqa malaaxay caawa macquul ma tahay? Reesha Isaaqa dhammaa.
Anigu 50 baan dirayaa, gifti ma saaran kartaa aan diyaarad dire?
Maya, diyaarad hadirin.
Haabay tiri, haye.
Aya haddaad diyaarad u dirto, okay, waa haye, u dir, haye, u bilow intaasoo bilowgaaga uu qeyr u noqdaay.
Qofkii hoosoosi ula hadlaaya inanta hoosoos ula hadla, laakiin reer Sheekh Isxaaq meesha ka kaca. Waxaan arkayay qaar ka mid a giftire inay joogaan ah. Waxaa loo diray inanta, hala tuso support, hala tuso, hala caawiyo walaasheen, ha loo kaco walaalayaal. Aan inaga isku baahan karnaa maanta. Walaasheen way noo baahantay inantaar walaasheen quruxda badan inaga hor ooyeysa. Soomaalinimaha loogu diro reer Sheekh Isxaaq baafin, waan idin raadinaynaa meel kastood joogtaanba. Ismuujiya, ismuujiya. Way hadashay si wanaagsan, way noola hadashay inantaa yari, maanta hadal kuma hadhin. Najaxey, Ilaahay ha kuu boogadhayo walaalo. Saad samaynaysa samee, si fiican baad u fikirtay, way kuu waaweynanaya berri ka maalin. Waanan ka xunnayn badan wallaahi. Anigu diyaaraddeeda haddaan kugu dhufanayaa.
Waaya, gabadha imisa u dirtay? Magacaygaa la yeerinaa tiri.
An ma way doonaysaa?
Haa.
400.
$400 daa u dirta. Allahu akbar, maasha Allah. $400 waa haysanaa already. Waxa naga dhiman maxay yihiin? 1500. Black Eagle, laandheer, laandheer dhale. Black Eagle, Hindawacan, laandheer, laandheer dhale. 13,000 intaan ka haysanaa. $400 hal gabadhana siisay. Faataxadan loo akhriyay gabadhaas. Hindawacan, maasha Allah. Suldaan oo waa darwiishadee. Laa ilaa, waa boqortooyadii gabadha Abukar wey.
Gabadha Abakar ma magacii bedelat masidhiga waay.
Haa, daar salaatiinta oo Soomaaliya may dhalino.
Yah.
Suldaamadaa noqda hadda.
Maasha Allah, taas waa boqortooyo. Tan waa aqaanaa, tan waa bixisaa, lacag fiican bixisaa. 2000 ba idaa bixin
Halkaad ka soo saartaa.
Wallahi nabi gushii gabadha 2000 ba xataa idaa saa u dhiibayso. Waa naag madax wey gabadha, gabar fiican wey. Waxba kuma aha, ka badan siisaa marmar intay qol timaaday 10,000 ugu dhifataa. Waaya, waa qoftan qof leeli kara maaha. Ilaahay caafimaad cimri dheer ha siiyo. Waayahay, haye, noo sheeg lacagta meeqay ku maraysaa? Telefon bay nafta uga qaadeen. Layf walba joogahay, maxaa nugu soo kordhinaysaa adig? Iska dejinaya layf walba jooga. Darwiishada horta waa inaa mar cimaamad loo sameeya iyada Soomaali weyn ah. Ee Fatxi, haye, maxaa nugu soo kordhinaysaa?
Daahir, Najax Miraa soo baxoya meesha.
Najax maxaa ku soo baxaya? Magaca sheeg. Najax.
Mire.
Najax Cabdiraxmaan Yaasiin. Sida ku taaba qofka ma garanaye. Najax Cabdiraxmaan Yaasiin baa soo baxay.
Nambarkeeda ma ii yeeri kartaa suldaamada?
Lambarkayga yeedhiya.
Maya, ayadan ka rabaa inay iyo suldaamada rabaan marka ii yeerisid.
Waxaa waaye 252 63 66 79871.
871 ku tuur, sax waaye, ku tuur.
Okay, Najax Mira an iisoo baxo waa soo diri, laakiin give it about 10 minutes and then you should have it.
Ah, laakiin sheeg gabadha magaceeda, ya ha ka sheegin magaceeda. Waa taa soo dhacday. Ilaahay khayr ha ku siiyo, hal libaax noogu dar. Wallaahi bilaa talaa sharaf baa leedahay. Laa ilaaha ila Allah. Noocan waxaan doonaya inaan nabiisu qabto. Waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo maxkamadda inay xaliso waxay xalin kari waayeen dowladda. Walaal, waa Axmed Guud Cadde. Waxaan doonayaa in aan live iisoo qabato. Waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo maxkamadaadu inay xaliso waxay xalin kari waayeen dowlado waaweyn oo quwado sheegta. Dadka ayaad u naxariisanaysaa. Waa mahadsanta Axmed Guud Cadde, waa ku arkay. Adiga iyo weriyahaba aniga ku soo diray adeer aan ledmina iska seexad. Okay.
Daahir, waxaa akhrinaysa waa maqalnayaa, miidka gal.
Waa caadi waay.
Wax ma kala qarsano, ma ka wadaa macnaha aniga maxkamadeeda. Haa.
Okay. 23,000 xaggan ka maraynaa. Meeqa boqoloo dollar haysanaa, Najaxay, saan lacagta aan kugu dhamaystiro?
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wardaahir.
Haa.
Soo dirin Daahiro waxba walaa. Halo. Haa walaa.
Waa kuma adiga?
Jamaal, Jamaal baa layaa, Jamaal Maraykan baan ka soo hadlayaa.
Hay, intee kaa soo qabtaa? Soo qaba ay tiri.
Dee nambarkii waa caadi, waad iga soo wici kartaa. Hadda mashquul baa tahay, dee hadda ku jirtay, waxbaan rabaa inaan kaala hadle.
Haa, mashquul aan qofaan caawinayaa. Adigu ma isaa qaataa?
Maya, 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 anigu waxaan ahay, anigu Majeerteen baan ahay.
Haa, ma jirta Cumar Maxamuud tahay, maasha Allah, hadhow soo waca.
Anu taraaglaan ahay. Sadaqadana waxaan sameeyaa mararka qaarkood nambarada ayaa intaan qorto baan hoos ahaan wax uga dirsadaa. Ilaahay baana waxaa idhahdaa, Ilaahu yaa.
Hadda gabar baan caawinaynaa, wax ku darso. Gabar baan caawinaynaa, Isaaq oo Ciidagalaa.
Waan ku darayaa, gabadha waa naqaanaa, waa la hadlay. Iyo maalin dhaweydna waxaa kuu soo wacay gabar nagu soo qaylisay halkan. Gabadh waanu xalinay, aniga saddex nin oo kala xalinay weyday. Gabadhii waanu xalinay arrinteedii, laba nin oo xoogaa 500 bixiyey iyo anigoo $1000 bixiyey. Gabadhi xalinay, waa xalinay, laakiin in badan baan ku raadinayay xitaa oo laakiin gabadhana waan u diraynaa walaala, waan u Diraynaa walaalo, waa sadaqadu waa wax weyn weeye, ma garat?
Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wareedha gabadha wareesha Isaaqo.